Dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee ku bohoobay barnaamijka Afurkalkaal, oo ah barnaamij lagu quudinayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan, ayaa deeq raashin ah u qeybiyey in ka badan 70 qoys oo degan xaafadaha Idaacadda iyo 150-ka. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cumar Axmed iyo Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Majabir Ugaaska, oo ka mid ah xubnaha guddiga Afurkalkaal, oo uga mahadnaqay muxsiniintii ka soo qayb qaatay bixinta deeqdaasi.
Waa barnaamij khayriya, waa bir Rabadaan. Bisha Rabadaanna waa sanadka dhan halka fursad ee qofka islaamka haysto waxbixinta iyo camalka saalixaba Ilaahay uu waajibka ka dhigay. Waxaan rajaynayaa in dadku ka qayb qaataan barnaamijkan khayriga ah ee halka sanno fursadda keliya kugu soo maraya bishaasi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb qaadatay ee barnaamijkan lacagtooda iyo maalkoodii ula soo baxday sidii ay u afurin lahaayeen walaalahooda.
Waa goobtii afraad. Hadda 30 qoys weeye dadka hadda halkan jooga la siiyey deeqda ama bixinta ama bishan. Kasoo khayrku markii horeba uu bixintu ay markii horeba fiicneed, haddana bisha Ramadaan waxa ay laynoo sheegay ama diintu inoo sheegtay in uu ka khayrku ka badan yahay sidii hore oo kasii labalaab uu kasii labalaabmayo, kasii badanayo. Waxaana dee markhaanti inoogu filanba aayaddii Qur-aanka ahayd oo tii lahayd: "Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan yatiiman wa asiira." In dacaam maaha kaashna maaha, dahabna maaha, laakiin quudka marka la bixinayo wuu ka khayr badan yahay waxa kale oo dadka la siinayo, wuu ka khayr badan yahay. Bishanna waa bil loo baahan yahay afurkeeda iyo raashinkeedaba in xil iska saaro dadka masaakiinta ama danyarta ah sidii wax loo tiri lahaa.
Mustafa Ismaaciil Cawad, Mustafa Daashood, oo ka mid ah jaaliyadda dalka Maraykanka ee dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee Afurkalkaal, iyo Maxamed Xaaji Muuse Dabshid, oo isna ka mid ah guddiga Afurkalkaal, ayaa ka warramay deeqdan iyo hanaanka u socoto, iyagoo uga mahadnaqay cid kasta oo door ka qaadatay sidii dadka danyarta ah loo soo gaadhsiin lahaa.
Message-ka ugu weynaan diraya waxa weeye waa $42 aynu qoys dhan noloshoodii ku kafaalo qaadanay bishaa Rabadaan. Waxa weeyaan runtii innagana agteenna wax yar bay ka tahay, iyagana buuray ka tahay. Marka dhammaanteen aan ka soo wada qayb qaadanno dadaalkan aynu. Waxa weeyaan waa wax lagu midoobo oo waxa qudha ugu habboon in walaalaha maanta gacantaada u baahan aynu gacan siino.
Waxaan leeyahay yaan loo kala harin shirkadaha waddanka wixii ka qayb qaatay mahadsan, inta kalena kusoo dhiirtaan leenahay. Qurba joogta oo nagala jooga Mustafe oo jaaliyadda reer Maraykana ah, waxaan igana farayaa inay igana kasoo qayb qaataan oo ay sidaa Mustafa sheegay fariintaasi ay saa u qaataan.
Qaar ka mida bulshada danyarta ah ee deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa ina Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo kasoo qayb qaadatay iyo dhalinyarta soo gaadhsiisay.
Waan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyagana halka ay ka soo saaray, Ilahay wax qaar qaba ha u geliyo yaanu leenahay.